Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada naga daawanayo, kusoo dhowaada barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Waa barnaamij habeen walba saacadahan oo kale ka baxa telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Barnaamijkan, daawadayaal, waxaa si wada jira idinkugu daadihiya anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde
iyo anigoo ah Intisaar Saalax Xuseen oo barnaamijka idinkaga soo tabinaysa stuudiyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Nairobi.
Daawadayaal, barnaamijkani waa barnaamij aanu ugu talagalnay inaan wararkii ugu dambeeyey, warbixinadii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii ka dhacay dhammaan daafaha caalamka aanu idinkugu soo gudbino. Waxaa barnaamijkani qodobada aanu ku eegi doono oo ka mid noqon doona safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, Maxamed Cali Americo, oo sheegay inuu safarkiisi soo gabagabeeyey, islamarkaana uu magaalada Jowhar ka sheegay in qof kasta oo Soomaali ah uu meeshuu doono waddanka ka tegi karo, isagoo xaqiijiyey arrintaasi walow uusa tegin magaalada Beledweyne. Waxaa kaloo qodobadeena ka mid a arrimaha la xiriira shirkii maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Jowhar oo haatan dhaqdhaqaaqiisu meel adag marayo. Muran aada u xoog badan ayaa waxa uu ka dhex taagan yahay dhinaca Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, xaafadda Daami, oo lagu soo waramayo inkastoo dowladdu arrintaasi ay xalisay oo ay sheegtay in ay soo gebagabaysay, haddana weli qayladhaan ayaa ka soo baxaysa beelaha gabooyaha ah qaarkood oo weliba dadka ku dhaqan waddanka dibaddiisa, walow dadka jooga gudaha qaarkoodna ay sheegayaan inaanay wax dhibaataa jirin. Laba waraysi oo kala duwan oo magaalada Hargeysa iyo Netherland, waddanka Holland, aanu kaga kala yeelanay Suldaan Nadiif Sayid Jabriil iyo ninka kale oo aqoon-yahanka ee lagu magacaabo Rashiid Cabdulaahi Gaas oo ah guddoomiyaha guud ee qurba joogta beelaha Gabooye ayaad maqli doontaan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano. Waxaa kale ood maqli doontaan telefishinka Universal oo ka mid ah telefishinada Soomaalida oo la sheegay in laga mamnuucay deegaanada Jubbooyinka, sida ay wariyaasha kala duwan ay ku soo waramayaan. Maxaa sababay arrimahaas iyo arrimo kalena, daawadayaal, waad ku maqli doontaan. Daawadayaal, qodobo kale oo la xiriira dhinaca caalamka, wararkii ugu dambeeyey ee warqabadka telefishinka Somali Cable soo gaara, intaba daawadayaal barnaamijka qeybihiisa dambe ayaad ku maqli doontaan. Hase ahaatee, dhinaca iyo waddanka Kenya dhacdooyin kala duwan ayaa ka dhaca sida aad la socotaan, dhacdooyinkaasi oo ah kuwa ayaguna xiise gaara leh. Waxaa haddaba arrimahaasi soo koobaysa waryaheena barnaamijka ila daadiisa habeen walba oo aan aada ugu mahad celinayo, waa Intisaar Saalax Xuseen.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Xasan Cadde. Haddii aan ku horeeyo wararka iyo dhacdooyinkii u dambeeyey ee dalkani Kenya, madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dambiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Master Ruto. La taliyayaasha madaxweyne ku-xigeenka ayaa kulamo badan ka yeelanaya sida ay ka yeeli lahaayeen arrintan oo ku noqotay caqabad xoog leh oo soo wajahday. Kulamadan ayaa waxaa qeyb ka ah saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Jubilee ee dowladda Kenya, waxa ayna isla meel dhigayaan tallaabooyinka ugu habboon ee ah in la qaado. Dacwad oogaha maxkamadda dambiyada dagaalka ee Fatou Bensouda ayaa iyana sheegtay inay haysato ogolaanshahaasi si ay cadeymaha caynkaasi ah ugu xoojiso kiiska. Qareenada difaacaya Master Ruto ayaa dhankooda ku gacan seeraya xukunka Bensouda u fasaxay inay isticmaasho cadeymahaasi. Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto iyo wariye Arap Sang ayaa la tacaalaya kiiskooda ee maxkamadda ICC da, iyadoo lala xiriirinaya inay ku lug lahaayeen rabshadihii in ka badan 1000 qof ay ku dhinteen oo ka dhacay dalkani Kenya sanadkii 2007-dii, xilligii uu muranka ka dhashay doorashooyinkii guud ee ka dhacay dalkani Kenya. Sidoo kale, guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan iyo xuduudaha ee dalkani Kenya ayaa waxa ay sheegeen in isbeddel muuqda lagu sameynayo sharciga doorashooyinka dalkani Kenya. Warbixintaasi waxaa inoo soo koobaya waryaheena Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye oo haatan igula sugan istuudiyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Nairobi.
Mahadsanid Intisaar. Haddii aan dulmar kooban ku sameeyo qodobka ku saabsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dalkani Kenya ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano IEBC ayaa u xusul duubaya in isbeddel ay ku sameeyaan qaabka ama sharciga doorashooyinka dalkani Kenya. Xilli haatan 715 maalmood ay ka harsan yihiin doorashooyinka guud ee ka dhici doona dalkani Kenya sanada 2017-ka, ayaa mas-uuliyiinta guddiga doorashooyinka ay doonayaan in xeerka doorashada lagu sameeyo isbeddel gaaraya ilaa 40 qodob. Madaxda guddiga ayaa ka arrinsanaysa sidii isbeddel loogu sameyn lahaa sharciga doorashooyinka Kenya, kuwaasoo saameynaya dhinacyada siyaasadda iyo danaha doorashooyinka laga leeyahay. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya ayaa gudbiyey mooshin lagu doonayo in waqtiga doorashada oo ku aadan bisha Agasta ee sanadka 2017-ka laga bedelo, islamarkaana laga dhigo bisha 12aad ee sanadkaasi. Mudanayaasha baarlamaanka Kenya ayaa loo diiday inay ka doodaan arrinkaasi. Hase ahaatee, guddoonka aqalka baarlamaanka ayaa dhowaan shaaciyey in maxkamadda sare ee dalkani Kenya ay leedahay go-aanka ku saabsan dooda hindise sharciyeedkaasi. Intisaarey, arrinkan lagu doonayo in isbeddelka lagu sameeyo sharciga doorashooyinka ayaa imanaya xilli mar walba oo ay doorasho ka dhacaysa dalkani Kenya ay timaado in la isku qabsado, taasoo inta badan ay salka ku hayso mas-uuliyiinta mar walba laga reeyaay ay ku doodaan in aysan cadaalada u dhicin.
Aad ayuu u mahadsan yahay waryaheena Axmed Laqaaye. Ciidamada booliska ee magaalada Gaarisana waxa ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen laba haween ah oo lagu tuhunsan yahay inay xiriir la leeyihiin ururka Al-Shabaab. Labadan haween ayaa la sheegay inay u kala dhasheen wadamada Kenya iyo Tanzania, iyagoo markaasi watay saddex caruur ah oo ay dhaleen, waxaana la sheegay inay isku dayayeen inay u gudbaan gudaha dalka Soomaaliya. Warbixin dhinaca laamaha ammaanka laga helayna waxaa lagu muujiyey in labadan haween xaaladooda iyo dhaqdhaqaaqa ay sameynayeen in lala socday xilli markaasi ay ku sugnaayeen deegaanka Ukunda ee koonfurta gobolka xeebta ah. Arrintani ayaa waxa ay timid xilli ku dhowaad hal isbuuc ka hor ay dowladdu sheegtay in ciidamada ammaanka ee il gaar ah ay ku hayaan ilaa iyo lix iskuul, kuwaasoo la sheegay in ardaydii wax ka baran jirtay ay isaga tageen si markaasi ay ugu biiraan ururka Al-Shabaab. Xubnaha ururka macalimiinta qaranka ee markii lasoo gaabiyo loo yaqaano KNUT ayaa maanta kala ogaanaya inay heli doonaan mushaaraad kordhin iyo in la siiyo lacagaha gunooyinka ah ee loogu talagalay marka ay howlgabka noqdaan, iyadoo arrintaasina laga sugayo garsoorayaasha maxkamadda ugu sarreysa ee dalkani Kenya. Intaasi waxay ahaayeen dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay dalkani Kenya. Waxaan dib idinkugu celinayaa, daawadayaal, istuudiyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada London uu hadda ku sugan yahay wariyaheena Xasan Cadde, oo aan barnaamijka kala tabinayo istuudiyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Nairobi, si markaasi uu inoogu soo gudbiyo wararkii u dambeeyey ee qoreen wakaaladaha wararka iyo weliba wareysiga maanta. Aan idin kala baxo idinka iyo Xasan Cadde.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Intisaar Saalax Xuseen ayay taasi ahayd, waryaheena oo barnaamijka ila daadiisa inta badan oo joogta magaalada Nairobi ee wadankaasi Kenya. Qeybaha kale ee barnaamijka, daawadayaal, waxaan jeclahay in aynu kusoo qaadano qaar kamid a wariyaasheena kala duwan ee jooga Geeska Afrika iyo gobolada kala duwan oo markaasi warbixino kala duwan inoo haya. Aan ku bilaabay magaalada Jowhar, xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa wararka ka imaanaya ay sheegayaan in uu maalmahan joogay safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey wadanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, Maxamed Cali Americo. Waxaana uu safar dheer Maxamed Cali Americo ku kala bixiyey qeybo kala duwan ee ka tirsan wadanka Soomaaliya, oo la dhihi karo guud ahaan intooda badan waa uu maray, marka laga reebo magaalada Beledweyne oo loo diiday inuu galo. Haddaba waxa uu ka khudbeeyey meel fagaaro ah. Aan idinku duwo waryaheena Somali Cable oo jooga magaalada Jowhar oo warbixinadaasi uga waramaya barnaamijka Maanta iyo Somali Cable.
Safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey waddanka Kenya, Ambasador Cali Americo, oo shalay soo gaaray magaalada Jowhar, xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Safiirka ayaa waxaa safarkiisa ku weheliyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo qaar ka tirsan xubnaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin horey gobolka Banaadir xilal kala duwan ugu soo qabatay. Sidoo kale waxaa Ambasador Cali Americo safarkiisa ku weheliyey Xildhibaan Qaasim Furdug oo isna safiirka ku weheliyey safarkiisa. Safiirka markuu magaalada Jowhar soo gaaray ayaa waxaa ku soo dhabeeyey boqolaal shacab ah ee ku sugnaa waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Jowhar.
Markuu safiirkii hore ee dowladda Soomaaliya Cali Americo uu soo gaaray magaalada Jowhar ayaa waxaa loo gelbiyey guriga uu ku leeyahay guddoomiyaha gobolkan Shabeellada Dhexe, isla markaana looga armiyo gobolkan Shabeellada Dhexe. Safiirka ayaa safarkiisa ku sheegay inuu yahay safar nabadeed, isla markaana uusan ahayn mid siyaasadeysan. Safiirka sida uu horey u sheegayba wuxuu soo maray gobollada dalka sida iyo gobollada dalka iyo degmooyin ay ka mid yihiin degmooyin ay ka mid yihiin Boosaaso, Qardho, Cadaado iyo Balcad uu shalay soo maray. Magaalada Jowharna iyo maanta uu ku sugan magaalada Jowhar ayaa maanta uu ku sugan yahay safiirkii hore ee dowladda Soomaaliya Cali Americo. Sidoo kale safiirka wuxuu ka qayb galay munaasabad lagu xusayay sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegatay markaa xilka guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe loo soo magacaabay mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego intaan safar ku jiray shalayta waxaan ka bilaabay magaalada Balcad oo aan soo maray oo aan joogay, aan guddoomiyaha ugu mahad celinayo degmada Balcad. Maantana aan imid Jowhar. Wixii aan ku soo arkay waxay ahayd nabad oo mataqaanaa gobolka laga sheegay, laakiin aniga indhahii ku soo arkay. Marka maantaas waxaa iskale maamulka oo aan ku ammaanayo. Sidaad ogtiina waa maqasheen, ayaamahan waxaan ku jiray safar oo aan ku marayay waddanka magaalooyin ka mid ah iyo gobollo ka mid ah, oo aan safarka u bixiyey safarkii nabadda. Waxaan ka bilaabay magaalada Soomaaliya ee Muqdisho, waxaan tegey Kismaayo, Baydhabo, Garowe, Qardho, Boosaaso, Gaalkacyo, Cadaado, Dhuusamareeb, Gurceel, Matabaan iyo shalay oo aan mataqaanaa imid halkan Balcad iyo Jowhar. Safarkeyga ma ahayn safar oo ku saabsan siyaasad ma ahayn, waa safar saan sheegay ugu magacdaray safarka nabadda, oo waxay ahayd inaan dadka Soomaaliyeed gudaha ku nool iyo kuwa dibadda jiro aan u sheego ama aan tuso in qof kastoo Soomaali ah uu tegi karo magaalo kasta oo Soomaaliya ka mid ah. Meelihii aan tegey si aad aan igu soo dhaweeyey maamuladii ka jiray iyo mataqaanaa mas-uuliyiintii, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa si wanaagsan ee laii soo dhaweeyey. Waxaan ku soo arkay wax wanaagsan, dadka oo raba inay ka shaqeeyaan nabadda. Halka hadda aan joogno gobolka Shabeellada Dhexe waxa weeye maanta shalayto aan ka bilaabee Balcad waxaan ku soo arkay nabad. Waddada waxaan ka soo bilaabay Xamar ilaa intaan soo socday waddada waxaan ku arkay in ay ka jirto nabad, ay gawaarida ku socdaan. Maanta oo aan imid Jowharna galabta waxaan ku lugayay magaalada dhexdeeda. Waxa weeye waxaan ku arkay dadka oo isdhex socda, ammaan ka jira. Waan ku ammaanayaa maamulka gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan u rajeynayaa mar kale maamulka iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Cali Guudlaawe iyo maamulkiisaba in Ilaahay sanadkaas sanadkiisa kale bashbash iyo barwaaqo iyo nabad oo idin siiyo insha Allah tacaala. Waa idin hambalyaynaya. Waxaan kaloo aan rabaa inaan ugu baaqo ganacsatada iyo dadka mataqaanaa ku dhashay u dhashay gobolkan inay ka shaqeeyaan, ay mataqaanaa sameeyaan waddooyinka loo baahan yahay, isbitaallada, iskuulaadka. Waxaa weeye dowladda dhexe way naga wada dhexaysaa, laakiin waxaa rabaa inay ku tashado in dadka u dhashay ayaga ay samaystaan waxyaabaha daruuriga ah oo loo baahan yahay. Waa ogahay, waan la ii sheegay, guddoomiyaha ii sheegay in ganacsatada iyo mataqaanaa dadka oo reer gobollada xanaashada dhexe ay wax fiican qabteen. Waxaan dhihi lahaa keliya hala sii wado, hala kordhiyo. Waxa waaye idinka ayaa idinka rabaa inaad wax qabataan, ajirna waa ka helaysaan. Marka mar kale aad iyo aad baan mahadsantihiin.
Markaana waxaa idinku wareejinaynaa istuudiyaheena magaalada London iyo Xasan Cadde.
Waa tahay, aad buu umahadsan yahay waryaheena magaalada Jowhar, xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaan markaana u gudbaynaa dhinaca iyo magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Sida aad la socotaan, dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaa ka soconaya Maadaama uu socdo dhismayaal kala duwan oo maamul goboleedyo kala duwan oo ay dowladda ugu tala gashay in laga yagleelo si 2016-ka loo dhammaystiro maamulada federaalka ee Soomaaliya. Arrimahaas iyo arrimo kala duwanba wariyaheena Maxamed Deeq ayaan markaan idinku wareejinayaa oo jooga magaalada Beledweyne.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xasan Cadow. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya hadalhayn aad u badan ayaa ka jirta, iyadoo hadalhaynta koowaad ay tahay maamul dhisida gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Qaar ka mid a dadka ku nool magaalada Beledweyne ayaa aragtidooda ka dhiibtay maamul dhisida gobolada Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe iyo qaabka ugu habboon ee ay u arkaan in maamulkaasi loo dhiso. Mar aan maanta mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Beledweyne ayaa waxa ay aragtidooda ka dhiibteen maamul dhisida gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyagoo aada u taageeray qaarkood maamulka la dhisi doono, iyagoona sidoo kale u hambeliyey dowladda Soomaaliya. Marka qaar ka mid ah dadkaas oo aan mikrofoonka la dhex qaaday ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Raxmaan raxiim. Wallaahi bilaa waxaan jeclahay gobolka Hiiraan, waayo gobolka Hiiraan waxaa waaye kheyraadka meesha ay kasoo baxaan, maasha Allah, wayna fiicantahay. Waxaan jecelnahay Hiiraan in laga dhigo.
Maamul samaynta Hiiraan aad jeceshahay in laga dhigo ama magaalo madaxda maa dooneysaan?
Magaalo madaxda Beledweyne laga dhigo.
Beledweyne. Sababta maxaad u leedahay marka?
Waayo Beledweyne waxaa waaye meesha dadka u badan yihiin oo maasha Allah oo kheyraad kasoo baxo, in laga dhigaan jeclaa.
Bismillaah, haddaan ku bilaabo horta orahdayda, aniga muhiimadeyda maba jecelaba in laga dhigo magaalada Beledweyne, waayo waxaan jeclaan lahaa in laga dhigo magaalada Jowhar. Jowhar waa aragtay, waa magaalo u dhow xuduud, u dhow magaalada Muqdisho, 100% u dhowdahay. Waa magaaladan Beledweyne haddii laga dhigo waa magaalo xuduud ah, xuduudna ma jecel in laga dhigan 100%, waayo waa ka kheyraad badan tahay, wax walbaa ka soo baxa Jowhar, wayna ka wanaagsan tahay 100%, waayo waa caasimadda u dhowdahay boqol. Saasaan jeclaan lahaa. Haa, Jowharan jeclaan lahay caasimadda in gogasha la dhigo, caasimadda xagga ay ahaato iyo intan ay raacdan jeclaan lahay. Ma ahan in laga dhigo magaaladan laga dhigo, waayo waxaa meesha maxaa imaan, xildhibaana imaanayo, madaxda dalka imaanaysa, wasiiraa imaanaya, wax walbaa imaanaya, sooma? Waayo waa xuduud, xuduud ma jeclaan lahay. Marka wax lagu dhigo waxaan jeclaan lahaa Jowhar in laga dhigo aniga ahaan.
Bismiillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Macalin Maxamed Khaliif Dhaqane. Haddii aan isku dayo su-aashaas, waa su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u muhiimsan. Waxaan jeclaan lahay in aan gogosha ama maamul sameynta dowladda in gogosha la dhigo gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, sababtoo ah magaalada Beledweyne waa magaalo taariikhi ah, waa magaalo oo qadiimi ah, waa magaalo ay xadaarad central gobolada dhexe central u ah. Waxaan jeclaan lahay in gogosha la dhigo gobolka Hiiraan ama caasimadda magaalada Beledweyne.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigu waxaan dhihi lahay in shirka lagu qabto gobolka Hiiraan, sababtoo waa magaalo taariikhi ah oo macnaha haddana istiraatiiji ah. Marka waxaan jeclahay in lagu qabto gobolka Hiiraan. Jowhar waxaan leeyahay waa magaalo yar, magaaladan waa magaalo weyn oo taariikhi leh. Marka waxaan dhihi lahay maadaama gobolka Hiiraan yahay gobol taariikhi ah, in lagu qabto gobolka Hiiraan, caasimadan laga dhigo, wax walbana ayada la siiyo.
Sidoo kale dadka ku nool magaalada Beledweyne waxa ay hadal hayaan in ciidamada, sida uu sheegay taliyaha ugu sarreeya ciidanka AMISOM ee gobolada dhexe, Kornel Cabdow, in ay kala amar qaadeen ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha gobolka, kuwa hadda la wareegay deegaanada badan ee galbeedka gobolka. Marka dadku waxay inta badan sheegayaan in ciidamada Etoobiya ee ku sugan gudaha, gaar ahaan gobolka, in ay aad u hubaysan yihiin oo aysan ka mid ahayn AMISOM, sida deegaanada hadda ay la wareegeen. Wararka aan ku helin waxay sheegayaan in ciidamo aad u fara badan oo ka yimid dhanka xuduudda Soomaaliya ay la waraagto dalka Etoobiya in ay la wareegeen deegaano badan oo ka tirsan gudaha gobolka. Marka waxaa laleeyahay sababta keentay in sargaalka ugu sarreeya AMISOM uu ka hadlo in ciidamada Etoobiya ay ka mid ahayn AMISOM waxaa keentay in kabixitaankii Halgan ayaa laleeyahay, oo sababtoo ah ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan ciidanka Jabuuti iyo ciidamada Etoobiya ayaa ku sugnaa Halgan. Ciidamadii ku sugnaa Halgan waxaa ugu awood badnaa ciidanka Etoobiya. Markii ay kasoo baxeen ciidamadii kale ee isugu jiray Jabuutiyaanka iyo weliba Soomaalida way isaga soo baxeen. Marka Xasan Cadow lama oga sababta keentay in sargaalkan uu ka hadlo dhowaantan, iyadoo haatan ciidamo aad u fara badan ay ku sugan yihiin gudaha gobolka oo isugu jira ciidamada Etoobiya iyo weliba kuwa Jabuuti oo iyagana ka mid ah ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM mandate cad ku jooga gudaha dalka Soomaaliya. Marka hadalhaynta ugu badan ee maanta dadka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay hadal hayaan waa ciidamadan faraha badan ee kusoo qulqulaya gudaha gobolka ee aan ka mid ahayn AMISOM.
Ee ay ka hadleen saraakiisha ugu sarreeya ee AMISOM. Markan waxaan idinku gudbinayaa stuudiyaha TV-ga Somali Cable iyo weliba London, Xasan Cadde. Xasan Cadde.
Waa tahay, aad buu umahadsan yahay Maxamed Qadar, waryaheena inooga soo warama gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, oo caawana tusay quruxda iyo wadooyinka iyo webiyadii iyo meelo kala duwan. Runtii marka sidaas oo kale dalkaaga lagu tuso quruxdiisa, runtii waaba jeclaanaysaa. Marka runtii waxaa ka muuqata in dhaqdhaqaaqa iyo quruxda. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa wariyaasheena kalena sidaas oo kale inay usoo bandhigaan quruxda wadanka iyo goobta ay joogaan, insha Allahu tacaala. Daawadayaal, waxaan naga xasuusay intaanan u gudbin qeybaha kale ee barnaamijka in dadku sideeni caadiga ahaydba ay soo wici karaan, islamarkaana haddii ay dhacdo agtaada ka dhacdo ama aada goobjoog u tahay ama aada aragtay ama haddii kale aadan aada maqashay, intaba waad soo wici kartaa. Waxaad dhihi kartaa dhacdadaasaan arkay, dhacdadaasaan maqlay, dhacdadaasaa meesha ka dhacday. Laakiin waa inay xaqiiqada ku salaysnaataa si adigaba lagaaga xigto, maadaama aad macnaha loo baahan yahay warka wariye keliya inaad ka sugto ma waa inaad adiga laftirkaagu runta ka sheegtaa oo tiraahdaa maantay halkan waxbaa ka dhacay, insha Allahu tacala. Waan rajeynaynaa dadka Soomaaliyeed inaysan ahayn dad been lagu bartay, insha Allah. Waa tahay, waxaan u gudbayaa dhinaca iyo magaalada Baydhabo. Aadan waryaheena ayaa wuxuu soo koobayaa dhacdooyinkii ugu dambeeya ka dhacay gobolada Bay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose oo ah inta hoos timaada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waa kan Aadan.
Xasan Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo weliba guud ahaan gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa muddooyinka ugu dambeeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku marayey socdaalo kala duwan oo uu ku kala bixinayey xaaladaha guud ee gobollada, ha u badnaatee gobollada Baay iyo Bakool oo dhowaanahan uu ka hana qaaday howlgal looga magac daray Jubba oo lagula wareegay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada Baay iyo Bakool. Madaxweynaha safarkii ugu dambeeyey wuxuu ku tegey degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool iyo degmada Xudur sidoo kale ee xarunta u ah gobolka Bakool. Waxa uu goobahaasi kula kulmay guud ahaan maamulada gobollada iyo weliba sidoo kale bulshada rayidka ee ku dhaqan degmooyinkaasi. Xasan Cadde, waxaa xusid mudan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, islamarkaana ay tahay hadalhaynta ugu ballaaranay soo xulidda golaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya in muddo ahi ay ku howlan yihiin. Waxaana sidoo kale xusid mudan in shirka soo xulidda golaha baarlamaanka ay si wada jira u fureen wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Odowaa iyo weliba sidoo kale qaabilsanaha IGAD arrimaha Soomaaliya Maxamed Cabdi Afey iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaana in muddo ah odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku howlan yihiin sidii guud ahaan ay u soo xuli lahaayeen xildhibaano mateli karaa guud ahaan gobollada Koonfur Galbeed shucuubta ku dhaqan. Waxaana dadka reer Baydhabo ay in muddo ahiba dhegta u hayaan qaabka loo wajaho soo xulidda golaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo in muddo ahiba ka wardhowrayeen. Sida la ogsoon yahay, waxa tan iyo inta la doortay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in muddo ahiba la sugayey xildhibaano Koonfur Galbeed Soomaaliya ay yeelato, walow madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay isku afgarteen in 40 iyo dhowr maalimood lagu soo xulo xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, dastuurka kumeelgaarka Koonfur Galbeed Soomaaliyana uu qorayo in lagu soo xilo 60 maalimood gudahooda, balse haatan ayay noqotay xilliga kama dambayska ee loo fadhiisto soo xulidda xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Xasan Cadde, waxa guud ahaan shucuubta Koonfur Galbeed Soomaaliya ay sugayaan xilliga kama dambaysta ee lagu dhawaaqo xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaanba ay yeelanayso.
Waa tahay, aad buu umahadsan yahay Aadan. Magaalada Baydhabo ayuu goor dhaweyto wararkaasi inooga soo diray. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo dhinaca iyo magaalada Kismaayo, xarunta gobol, xarunta maamul goboleedka Jubba, wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in tan iyo markii qaraxu ka dhacay xarunta jaamacadda ee lagu tababarayay ciidamadii kala duwanaa in aada loo adkeeyey ammaanka magaalada Kismaayo, islamarkaana sida uu kusoo waramaya waryaheena Iidle Aadan Maxamed oo intaasi ku daraya in maaragtay ammaanka magaaladu aada u wanaagsan yahay, hoteelada kala duwan ammaankooda la hagaajiyo iyo xarumaha kala duwan ee Jubbaland ay ku leedahay magaalada Kismaayo, iyadoo ciidamada aada u tababaran oo ka mid ah ciidamada Jubba ay maaragtay meel walba ammaankooda sugayaan iyo kuwa nabad sugidda, taasi oo kalsooni badan ay kaga heleen dadweynaha ku dhaqan magaalada Kismaayo iyo deegaanada la xiriira, mar haddii ciidamo tababaran markaasi ay ammaanka magaalada Kismaayo iyo deegaanada Jubba ay gacanta ku hayeen. Warar kala duwan oo war kale oo naga soo gaaray wuxuu sheegayaa in telefishinka Soomaaliyeed ee Universal, oo ka mid ah telefishinada ugu afka dhaadheer telefishinada Soomaalida, in markaasi maanta qeybta warfaafinta ee maamulka Jubba ay ku dhawaaqday in laga mamnuucay inuu ka shaqeeyo deegaanada hoostaga maamulka Jubba. Waxaan isku daynay inaanu la xiriirno wasiirka warfaafinta ee maamulka Jubba, hase ahaatee waxaa noo bixi waayey teleefonkiisa. Qaar kamid a maamuladana waa isku daynay, hase ahaatee waxaan ognahay in telefishinka Soomaali, telefishinka Universal uu yahay telefishin weyn oo markaasi wararka kasoo tabiya daafaha caalamka, isla markaana lagu yaqaano wararka xaqiiqada ah. Sidaasi daraaddeed ayaanan sheegi karin waxaa keenay ama sababay in maamulka Jubba uu markaasi ka mamnuuco, iyadoo la ogaan doono sababaha ka dambeeya arrintaasi. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaynu markaani u gelaynaa, waxaa jiray maalmihii lasoo dhaafay hadalhayn badan oo ka taagneed magaalada Hargeysa ee dhinaca iyo Somaliland. Waxaana jirtay in dhalinyaro badan oo dhowr mar isku dhacay deegaanka Daami markaasi ay qayladhaan iyo maaragtay tashwiish ku furtay dadka kasoo jeeda beelaha Gabooyaha oo iyagu halkaasi inta badan degan. Beelaha Gabooyaha ayaa waxay ka mid yihiin beelaha kala duwan ee ku dhaqan Somaliland. Waxay tirsanayaan in aan wax xil ah haba yaraatee aanay ka haynin Somaliland, islamarkaana aanay awoodi karin meelay u dacwoodaan. Hase ahaatee iyaga ayaa isku khilaafsan arrintaasi. Waxaad maqli doontaan laba qaybood oo kala duwan oo ah waraysi aanu la yeelanay Rashiid Cabdulaahi Gaas oo ah guddoomiyaha guud ee qurba joogta beelaha Gabooyaha oo ku dhaqan wadanka Holland, iyo weliba Nadiif Sayid Jabriil oo jooga markaasi magaalada Hargeysa, xarunta Somaliland. Haddaba aan ku horeeyo marka ugu horeysa Rashiid Cabdulaahi Gaas oo aan wax ka weydiiyey waxa ka dhacaya oo ay u qaylo dhaaminayaan, maadaama ay qurbaha joogaan oo gudahaysa ku sugnayn, waxa ka dhacaya gudaha Somaliland, gaar ahaan deegaanka Daami.
Mudane Xasan Cadde, haddii aan u gudbo su-aasha aada weydiisay walaal, ma hadda un may dhicin dhacdadan dadka iyaga la xabadeeyey, horey u dhacday, waa markii saddexaad amba afaraad sa aan qirayo. Marka macnaha keenaya waxa weeye dadka iyagu waxay degan yihiin xaafado ka tirsan dalka Somaliland. Xaafadda Daami waa dhalinyaro shaqaaqa ka dhex dhacday baa jirta, laakiin dhalinyarada iyadu shaqaaqadu markay dhacdo waxay la kulantaa tacaddi kii ugu darnaa ee qof muwaadani uu la kulmo oo dalkiisa gudihiisa joogo, lagu tacadiyo, lagu xaqbiro, lagu cusradeeyo, xabad lala dhaco, xabsiyada la geeyo, jirdil lagu sameeyo. Taana waxa u sababa oo aan qirayaa oo aan sheegayaa maanta ka madhnaansho aan ka madhanahay haykalka dawladda ama saamiga beel ahaan aanu xaqa ulahayn oo aanan ku lahayn oo aanu ka madhanahay, hadday tahay fulin, hadday tahay sharci dejin, hadday tahay magaranaysa golo degaan, hadday tahay barisaabyo, hadday tahay xigeenno, hadday tahay agaasimayaal, maadaama dadkaygu ay waxaasoo dhan ka qatan yihiin, maadaama haddana ay yihiin muwaadiniin codeeyo oo madaxweynihii dalka yimaadaba la doorto. Waxaan qirayaa madaxweynahan halka dalka ka taliya ama xukuumadda dalka hadda ka talisa inay tahay abid Somaliland dadka iyaga tii ugu xumayda soo marta. Wax allaalo waxaan ka qatannahay xataa iskuul deeqaha waxbarashada ee ay helaan ummadaha kale ma helaan dadka iyagu, ma helaan ee ka helaan dalalka Turkiga,
Waayahay, Rashiid, adoo raalli ah, Rashiid, may maqlaysaa?
Ila akhiri.
Rashiid, may maqlaysaa adigoo raalli ah? Wax badan baad sheegtay, laakiin meesha sharci baa ka jira, ciidamo booliisa, saldhigyo, cid walbaaba ciddii ku xadgudubta waa maaragtay maxkamad dastuuri ah ayaa Somaliland ka jirta.
Marka waana arkaysaa nabadda dadku ku naaloonayaan. Miyaanay jirin meelo aada u dacwootaan oo haddii dhalinyaro isdagaasho ama dhibaata dhacdo aada u dacwootaan oo xaqiina aad ka heli kartaan?
Maya, waxba su-aashu walaal waxa weeye kaad ka cabanaysaad u cabatay, kaan ka cabanayo waa kan jooga maxkamadda, waa kan saldhiga jooga. Kaan u cabanayaa waa dad isku beelaa, dadkani waa dad is ah. Haddaan u tago waxaa la leeyahay waa lagu dhegaysanaya insha Allahu tacaala, wax allaala wax loo qabanaya ma jirto. Marka nabadda lagu naaloonaya, nabadda lagu noolaanaya dadka yaga waa dad way ku nool yihiin, way joogaan dalka, laakiin markay shaqaaqa dhagto, shaqaaqa dhacdo, dadkayga si gaara loo takooraa. Cid kaan u cabanayaana waa kan ka cabanayo, kaan u dacwoonayaana waa kan ka dacwoonayo. Marka wax ka qabasho male tahay, cabashadii meel ma gaadhayso, macnana ma samaynayso.
Waayahay, arrintii hadda waxaa la leeyahay dowladda Somaliland way xalisay oo odayaal baa isu tegey, gacmaha ayaa la isgeliyey. Runtii sidaa baa la yidhi. Aan ku raaciye qaar ka mid a odayaasha dhaqanka abwaaniinta ka soo jeeda beelaha Gabooye laftirkoodu way la hadleen Somali Cable, waxayna sheegeen in aanay waxba ka jirin oo wax maaragtay hadda dhacayna ayna jirin. Adinka qurba joogtana way idin eedeeyeen. Ka waran arrintaas?
Horta kuwa hadlay ee madax dhaqmeedka ah, horta arrinta haddii la xaliyey, kolley annagu mar layba kuma talinayno, haddaanu qurba joog ahaan nahay kuma talinayno in haddii kuyahay shaqaaqa sii socoto ama dhalinyara dagaal gasho, sababtoo ah dhalinyaradayadu iyaguba dhibka ugu badan gaadhaya mar kastaba iyo xilli kastaba. Haddii heshiis dhacayna waxaanu ka hadlaynaa dhacdooyinka soo noqnoqonaya, waxaanu ka hadlaynaa waxaan na caadaystay ee nagu habsaday ee xaafad haasta gaarkaa noo haysta een mar ahayn, een laba ahayn, een saddex ahayn ayaanu ka hadlaynaa. Tan ay odayaashu sheegeen, odayaashu annagu dee waxaa dalka ka dhacaya dalkii waxa weeyaan aalada technologia adduunku gaadhay, daqiiqad baa lagu ogaanayaa, saacad second baanu ku ogaanaa wax kastoo ka dhaca xaafadda.
Waayahay, marka maxaad jawaab uga dhigaysaa haddii adinkoo dibadda joogana aada saa u hadlaysaan, dadkii gudaha joogay oo dadkii beelaha Gabooye ku dhex jiray oo magaaladii la deganaa oo dhibkooda iyo dheeftooda ogaana ay leeyihiin waxaanu waa wax maaragtay dad dibadaha jooga ay iska alifayaan? Sow adinku eedeeda ma qaadaysaan oo dad fidno kicinayo maaragtay meeshii nabaddu ka jirtay inay nabaddarra ka dhacda raba soo uma ekaanaysaan?
Maya, xashaa lilah, taa waa maya baan leeyahay. Waxaan u leeyahay nimankaasi kolley nimanka aad sheegaysaa anigu kolley maan arag warkooda, maan maqal, balse waxaa jira niman dee dawladdu shidaal ku shubato, niman dawladdu shidaal ku shubato tira na astura. Marka na astura maanta annagu waanu ka gudubnay. Waxaan qirayaa oon qeexayaa haddaanu nahay qurba joog ahaan dadka qurbaha iyaga joogaa dalka kuwa dalka ku noqoshadiisa iyo ka qaybgalkiisa niyadjo fara badan baa naga haya, sababtoo markaan aragno baahiyaha faraha badan ee aan la daboolin ee dawladdu ay hagranayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu awood dastuuri u leeyahay inuu noo magacaabo wasiiro, inuu noo magacaabo xigeenno, inuu noo magacaabo barisaabo, inuu noo magacaabo barisaab xigeenno, inuu noo magacaabo haddii agaasimayaal guud, inuu noo magacaabo agaasima waaxeedu. Wuu ka xishoonayaa, wuu diidayaa, ma garan karo. Markaa muddo 5 sano ah wuxuuba nooga bixiyey dadka lahaybsoocu noo bixiyey isaga, taasaan leeyahay. Marka kuwana waxaan leeyahay waxbaanu haysanaa ama waxbaa nala siiyaa waa been. Wax allaale waxay dadku haystaan ma jiro, wax allaale waxay dawladda kaga jiraanna ma jirto. Way ka qatan yihiin wax wal oo asaasi oo bulsho kastoo dalka degan ay leedahay. Waxaan hadda qiray aad ka dheeganaysaa mediaha mudanayaashii xildhibaanada Awdal iyo oo ka dareeray baarlamaankii iyagoo salugay saamiga 13da tirada ah ee ay ku leeyihiin golaha wakiilada. Bal ka waran reerka aan la hadal haynba, bal reerka aan xasanow laba hadal hayn oo aan baarlamaan laga hadal hayn oo aan degaan laga hadal hayn oo aan wasiire laga hadal hayn, kaasaa wax kule dalka ama muwaadan xaqi muwaadan haysta? Waa maya jawaabta, walaalo.
Waayahay. Waayahay, kaasi wuxuu ahaa Rashiid Cabdulaahi Gaas oo jooga waddanka Holland, waa guddoomiyaha guud ee qurba joogta beelaha Gabooyaha.
Oo runtii aad sida aada maqlayseen uga cabanayay dhibaatooyin uu sheegay in deegaanka Daami ay ka socdaan, in aan maaragtay beelaha Gabooyaha xilal iyo waxyaabo kala duwan oo loo baahnaa in aanay ka haysanin, oo uusan sheegin xitaa hal xil oo Somaliland ay beelaha Gabooyaha maaragtay u magacaawdo. Hase ahaatee waxaa taa mid ka fog qaba Nadiif Sayid Jabriil oo isagu ah oda dhaqameed ka tirsan beelaha Gabooyaha oo isagu jooga magaalada Hargeysa, deegaanka hadda la sheegay in waxyaabo badan ay ka jireen. Hase ahaatee qaar kamida wasiirada, qaar kamida taliyayaasha ciidamada Somaliland ayaa maanta waxay ka qayb galeen barnaamij nabadeed oo 4 maalmood ka soconayay halkaasi oo maanta lasoo gebagabeeyey. Haddaba waxaan u mahad celinayaa wariyaheena Maxamed Diriir oo jooga magaalada Hargeysa oo isagu Nadiif Sayid Jabriil ka soo qabtay warkan uu kaga soo horjeedo hadalka uu jeediyey Rashiid Cabdulaahi Gaas. Waana kan Nadiif.
Suldaan Nadiif Sayid Jibriil baan ahay. Waxa weeyaan waxaa had iyo dooraale qurbajooda Somaliland ee debooye ee debadaha jooda iyo qaar debadaha joodo had iyo dooraale Somalilantu mucaarada caalamka been bay u sheedaan, been bay u sheedaan, beentaa ay sheedaanna
Nin kalen ka hadlaya waxaan ku leeyahay.
Been bay sheedaan, caalamka been bay u sheedaan. Waxaa laydu yidhi ladhan nin baa ta hadlay, maantuu ta hadlay, nintaasu Somaliland buu dhaliil u yeelay xadda dabooyaha ah. Wax dhaliilay Somaliland leedahay ma jirto. Waxaanan tuu sheedayaa niyahow had iyo dooraale waxa weeyaan idintaan dalta joodin waxa naloo qabtay idintaan odayn, waxa sidaa naloo yahay idintaan odayn baad had iyo dooraale dhaliil Somaliland u sheegtaan. Wax ta jiraan ma jiraan. Caalamku a maqlo, Yurub, Maraykan, Imaaraadka, Sacuudida, Khaliijta, meel kasta ee toonfur, meel kastoo dabooye joodo, qurbajoodta dabooye waxaan u sheegayaa waxaan intaasu ku hadlay ee lada sheediyo ama aanu maqalay ee internetyada ku qoran wax ta jiraan ma jiraan. Waxa weeyaan nintu ciiddiisa inuu mucaarado maaha, haltuu ku dhashay inuu mucaarado maaha. Ee waxa weeyaan waxaana loo qabtay runta bartaad doonaysaan ee maanta xukuumaddana noo qabatay, cid noo qabatay ma jiro. Waxay noo qabatay marta u horaysa Dabooye wuxuu ahaa dadkii waxbarashada hoos uga dhacay beridii hore. Halkaa waxaana dhigay waxbarasho la'aan. Madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu markuu qabtay xukuumadda wuxuu iftiimiyey waxbarashadii beesha Dabooye sidii tor loogu soo qaadi lahaa, taasoo ah in sanad walba miisaaniyadda lagu daro 25 nin oo ah waxbarashada jaamacadda oo dawladdu ka baxayso miisaaniyadda loogu jirta. Taas way ta qalanjebiyeen raddii sannadihii afartii sannadood hore, kuwii dambena way ku jiraan si wanaagsan wanaagsan. Imta Hardaysa dadka jaamacadaha ta qalanjebiyey ciiddaa ta badan, mid walba markuu sidaa uda soo baxana shaqaa lala doonaa, shaqaa la siiyaa, ama dawladdu laamaha dawladda lada siiyo ama taajiriintu a siiso ama shirkadaha ajaanibtu a siiyeen. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa madaxweynuhu tor uga soo qaaday beesha Dabooye. Ta labaad waxa weeyaan haltaad u mahadnaqi lahaydeen ee marta ay debadaha Somaliland madaxdeedu, madaxweynaheedii iyo wasiiradeedii iyo xukuumaddu ay timaado, haltaad soo dhoweyn lahaydeen ee aad haddaad wax tabaysaan tabashadiina u sheedi lahaydeen ayaad had iyo doora dacaayad ula fadhidaan. Beesha Dabooye xaquuqdoodii ma helin, ma helin baad haysaan oo ma siin Siilaanyo. Waar wuu siiyey, wuu siiyey. Maanta waxa weeye anida ninta idu beeneeya ee Somaliland jooda Dabooye ay yimaado hortayda, ay yimaado, annataa wada doodina ay yimaado. Waxa weeye wuxuu siiyey dowladihii, dowladdii imika dowladdaa dalta ta talisee Axmed Maxamed Siilaanyo madaxweynaheenu wuxuu siiyey arrintaa aan soo sheeday. Taas waa caddaan. Wuxuu talo u siiyey Wuxuu bilaa CV aladu shaqaalaysiiyo, bilaa CV aladu shaqaalaysiiyo. Maalintuu meesha qabsaday 5 bilood ma haysan. Maalintuu kelmaddaa yidhi 50 buu shaqaalaysiiyey, 50 ayuu shaqaalaysiiyey. Wasaarad walba ama labaa tu jira ama saddex baa tu jira xafiisyada fadhiya. War runta baynu isu sheedno, maxaad beenta caalamka isu sheedaysaan? Waxa weeyaan bilaa CV buu tu shaqaysiiyey. Wuxuu taloo sameeyey la taliye madaxweyne oo ah anataan weligaba madaxtooyeba fadhiisan, la taliye madaxweynuhuna siiyey. Madaxtooyada toddobaa ta shaqeeya, toddoba nin baa ta shaqeeya oo dabooye ah ta shaqeeya oo xafiisyada fadhiya. Waxaa taloo ta shaqeeya madaarta ilamaa 14 baa ta shaqeeya. Labada u sarreeya waa dabooye, midna waa Badhibaan, midna waa Muuse. Waxa weeyaan war halkaasaad aanu maraynaa. Jaamacaddii Hardaysa oo maanta aad og tihiin haltay maraysa iyo heerta jaamacadu taagan tahay, dabooyaa loo dhiibay isbuucan hortii, 2 isbuuc hortee baa loo magacaabay, loo dhiibay, uu tu fadhiya. Cismaan ina Cismaan Buuri baa tu fadhiya, Mahad Cismaan Buuri baa tu fadhiya. Waxa weeyaan maxkamadda sare shan darsooruu magacaabay. Darsooraha u sarreeya waa dabooye. Darsoorayaashu marta hore waa darsoorayaal, waxay tu tala sarreeyaan inta taleej maxkamadahoo dhan ayuu dabadal tu sameeya. Heer taasaa madaxweynuhuna daarsiiyey. Xaquulinsaanta nintii soo doortay dabooyuu ahaa ee guddoomiyaha ta ahaa Suldaan Daatir buu ahaa. Xaquulinsaanta annataa tu jirnaa, dabooyaa tu jiraa. Waxa weeyaan nin dabooyaa tu jiroo noo fadhiya duurtida, nin dabooyaa noo fadhiya. Waxa weeyaan intaasoo dhan iyadoo ay fadhido 8 bilood isadaan fadhiyin, labadii daariya adduunta u qaalisanaa uusan Isaaq siin oo Sabaroon siin oo Dhulbahanta siin, tii u horeeyey Suldaan Daatir buu dhiibay. Waa tutu xardo ee tolba sidaa isdeerta u haysta. Tii tuxiday oo anuu siiyey, tii tuxiday wuxuu siiyey. Intaan noolahay been ardu sheedi maayo, wax beenana sheedi maayo. Doraad waxaad lahaydeen waa layla soo hadlay, waxaa laydala soo hadlay meesha la yidhaaho ee Sacuudida, waxaa laydala soo hadlay Norway. Waxaa la yidhi rad baa la laayey, dadtii baa la layaya, asartii baa laysa, waa la baraticiya, ta waran baa la yidhi. Waar ciyaal yararoo tiintiin tubad isu xanaaqay ayaa xaafadda isla jiidha baan idhi, oo marra xataa u jiidha teena, marra xataa tuwa tale u jiidha. Hadda may fahamtay? Tiina soo afra jarnay, maxay idin imitaba tu hadlin? Dhammaynay, waanu soo dhammaynay, duddi baanu u saarnay, ciyaaltii waanu qabannay, nin walba nintiisa baa qabsaday, way dhammaatay. Dawladuna wax ma layso, waxay tartan mooyaane. War 200 oo inan teena baa layo astar aanu qorno, qorya u soo iibiyo teena. Qori baa dabooyalada waayey, qori nin qori haysta imutara bilaa qori baa lagu ayaa lagu qarameeya, bilaa qori baa lagu qarameeya. Dadkiinu haltaas waxay nibata fadhiya, adoomihiina wax soo tara, adoomihiina wax soo tara, dadka danyarta wax soo tara. Ta labaad idinta intaas ardaya, waxaan haltan hambalyaa wada dirayaa guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyahaas oo iftiimiyey wax badan.
Waa tahay daawadayaal, waa tahay Rashiid Cabdullaahi Gaas oo Netherland joogay iyo Nadiif oo isagu ka mid ah, waa Nadiif Sayid Jabriil oo isaguna jooga magaalada Hargeysa. Waxbay isdhaafsadeen runtii. Waxaana muuqata in la leeyahay jagooyinkii ugu sarreeyey oo wanaagsanaa ayaa gabooyo la siiyey iyo gabooyo waxba lama siin. Adinkay idiin taallaa marka ciddii markaas run sheegaysa, insha Allahu tacaala. Telefishinka Somali Cable waa telefishin dhexdhexaada, isla markaana sii daynaya wararkii iyo wax walba oo markaasi ku saabsan arrimaha ka dhacaya caalamka guud ahaantiis. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanu, daawade, waxaa la soo gaaray xubintii ugu dambeysay ee barnaamijkeenna. Haddii aad goobjoog wax u tahay, haddii aad wax maqashay, haddii ay agta, haddii aad wax aragtay, waxaasoo dhanna ay yihiin wax dhab ah oo markaasi ka dhacay meesha aad joogtid, waad nala soo xiriiri kartaa. Runtii haddaad dhacdo hayso waa fiican tahay. Ma ahan dhowr qofood oo na soo wacday runtii way yidhaahdeen, "Warnimayahow, maxaa raadinaysaan?" Dhacdada la raadinaa dagaal ma ahan, isku dir ma ahan, dhibaato ma ahan. Dhacdo kasta oon dagaal ahayn oo cusub ayaa jirta runtii.
Wax dhacay nabad meel ka dhacda waa macnaha waa wax cusub oo shir inta meel ka dhacay nabad caawo kale lasoo gabagabay waa wanaagsan tahay. Waxyaabo kala duwan oo dhacay, adigu wax dhacay oo cusub oo aan dadka hore u maqlin haddii aad hayso waana soo wici kartaa, waana kugu soo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala. Haddii barnaamijkaanu kugu cusub yahana insha Allahu tacaala wakti dambe ayaad la qabsan doontaa. Caawa wakti baan ku siinaynaa insha Allahu tacaala. Telefishinkuna waa telefishinkii Somali Cable. Haddii aad waxayso fadlan soo dhawow. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Waa tahay, waa tahay, waa ka xumay khadka, waa ismaqli weynay. Qof walba oo wax maqashay ama wax og meeshii caalam ka joogta waana soo wici karaan. Halo, asalaam. Waa tahay, khadkaas kalena waa naga go-ay. Insha Allahu tacaala dadku waxay kasoo wactamayaan qaarkood runtii meelo aada u fog fog. Waxaana rajayneynaa in ay dad badan ayaan ujeedaa oo ilaa iyo boqolaal gaaraya oo haddiiba khadkii soo galay oo daafaha caalamka jooga insha Allahu tacaala. Telefishinkuna waxaad moodaa telefishinku telefonku inuu busy ka noqonayo sida labadii khad oo hadda ugu dambeysay oo na soo wacay oo arki kartaan. Hallow, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Xasan baa la yidhahdaa, waxaan kasoo wacayaa magaalada London.
Haye, magaalada London, Xasan. Haye, maxaa noo haysaa? Wax cusub noo haysaa?
Kulli waa iska cusub iyo barnaamijku adiga sheegay adul waa. Marka waxaan sheegayaa cusub in Manchester City inay maanta guuleysatay. Soo war cusub maaha? Ka waranka Xasanow, warkaa ma loo baahan yahay?
Waa war loo baahan yahay, waa wax cusub. Haye, haddii aad sii wadi karto.
Waa wax cusub soo maaha?
Haddii aad sii wadi karto.
Ha, marka waxa weeyaan dee maanta waa maalintii saddexaad ay guuleysteen, 9 dhibcood iyaga u sarreeya imika Premier League.
Waa tahay, waan soo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala. Kulleba nin walbaba waa taageera insha Allahu tacaala. Anigu kooxdeeda kuma sheegayo, laakiin markii ay guuleysataan kuu sheegi doonaa insha Allahu tacaala.
Ha, Mo Faaraxna waa kii xalay isgala Mo Faaraxna ku darso, waa kii isna xalay magaraysaa mar kale guuleystay.
Waa yahay, waa ku salaamaya insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsan tahay. Wixii cusub waan soo dhaweyneynaa. Colaad keliya waxa cusub colaad keliya ma noqdaan. Marka sidaa daraaddeed waad soo wactami kartaa insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Waa tahay daawadayaal, barnaamijku waa barnaamijkii Maanta iyo Somali Cable. Meel kastoo joogto. Hallo, assalaamu calaykum. Hallo, hallo, assalaamu calaykum. Waa yahay, telefishinka ayuu ku maqan yahay ayaan umalaynaya qofka. Hallo, waa tahay, waa ka go-ay, waa ka xumahay. Dadka inta badan dibadaha naga soo wacaya ayaad moodaa inuu ka go-ayo. Hallo, assalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, halkaa naga soo wacayso?
Shifilan kaasoo wacaya, Xuseen baa la yihahdaa. Waxyaabaha cusub aan rabay waxa inaan kusoo kordhiyo.
Haye, waa wax dhan oon maaragtay sugayno.
Ha, marka barnaamijkan waan u hambalinaya, waa barnaamij muhiim ah. Innaga Sheffield ahaan waxaan ugu cusub madaxweyne cusub aan doonayna inaan halkan aan ku aas aan ka doorano oo Soomaaliyeed.
Haye.
Marka waxaa madaxweynahaas waxaa iskale dowladda Soomaalida ee qurba joogta.
Waa yahay, waa nin qurba joogta markaasi loo magacaabayo.
Ha, dowladda Soomaaliya waxaan u daynay dadka gudaha jooga isqaqabsi iyo waxbay nagu dileen. Marka mid halkan joogto oo dalkeeda tegaynin oo banaanka ka hadashaan samaynaynaa.
Waayahay, markaad samaysaan aan soo wacaynaa insha Allahu tacaala. Aad baa umahadsan tahay, aad baan kugu mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Hallow, khadka xiga ayaan eegeynaa. Hallow, assalaamu calaykum. Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga, halkaa naga soo wacayso?
Walaalay, Puntland kaasoo waca, hooyo Soomaaliyeed.
Haye, laakiin si fiican ma u hadli kartaa? Xoogaa codku waa nagu hooseeyaa, raalli adigoo ah.
Haye, ustaad.
Waayahay, waa tahay. Fadlan codkaaga noo wanaaji si aan kuu maqalno.
Ha, walaalkay, ma maqlaysaa?
Haye, hore u gal. Magacaagii, halkaa naga soo wacayso? Afkana telefonka ka fogey. Waxaan umalaynayaa inuu afkaa u dhow yahay telefonka.
Puntland aan joogaa, codkayga dheer laakiin ma
Haye.
Olkaa hyvä, odottakaa sulkematta puhelinta. Var god dröj, utan att avbryta samtalet.
Halo, halo,
Ha, haddaan ku maqlaa walaalkay, ma fiican?
Aad bay aad waa kaas. Haye, haddaan si fiican kuu maqlaa, magacaaga?
Waa iga qosashiisa, adoo i hor fadhida haddana qosasho, ana waa qoslay, moogtahay.
Haye, magacaaga igu bilaab marka.
Daasa walaalow, hooyo Soomaaliyeed aan ahay, Finland aan kaa soo wacay. Walaalo, fikrad ka duwanaa wata taa ka hadlaysid.
Haye.
Waxaan nahay urur jiro oo Soomaaliyeed oo Soomaalida reer Ogaadenya la yidhaahdo.
Haye.
Waxaan u baahnaan lahayn xiriir gooni ah inay nala soo sameyno xafladaha iyaga iyo wararkayga waxay dhan inaan kala soo xiriirno.
Inkastoo se barnaamijka ka mid ahayn, laakiin telefoonada gaarka ah ee telefishinka fadlan hadhow soo wac, waa lagu soo xiriirina haddii ilaha yidhaahdo. Telefoonada shaashada kaaga muuqda soo wac. Aad baad u mahadsan tahay, waana lagu soo xiriirin doonaa insha Allahu tacaala. Yah, waad mahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala, iyadoo barnaamijka aan gabagabadiisii hadhow geli doono insha Allahu tacaala. Waxaan jecelnahay dadka na soo wacaya insha Allahu dhacdooyinkii ugu dambeeyey oo cusub ee ka dhacay daafaha caalamka. Mar walba waxbaa ka dhaca caalamka, sharciya isbedeli kara haddii aad wadamada Yurub joogto ama meelo kale. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Dadka inta badan telefishinka ayay ku mashquulsan yihiin. Waxaan rajeynayaa waa tahay, inta badan waxaan u malaynayaa telefishinka inaad ku mashquulsan tihiin insha Allahu tacaala. Daawadayaal, waa yahay. Waxaan halo, assalaamu calaykum. Halo, waxaan u malaynayaa qofkaasi khadka waa ku jiryaa, laakiin isma maqlayno. Khadka xiga. Halo, assalaamu calaykum. Halo, waa tahay daawadayaal, barnaamijku waa barnaamijkiinii, waa barnaamij. Halo, assalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaagii, halkaa naga soo wacayso?
Waxaan kaa soo wacaya Ingiriiska, kaa soo wacaya London baan kaa soo wacaya. Magacaygu waa Cabdinaasir.
Cabdinaasir, xoogaha telefishinka iska gaabi. Telefishinka haddaa iska gaabiso si fiican aan isu maqlaynaa.
Si fiican baan kuu maqlayahay. Anigu waxaan kaaga hambalyeynaya horta program fiican baad wadaa oo aada u fiican, laakiin waxa weeye telefoonkaaga iyo wareyska saa wadid waxa weeye intuba isla qabsan mayso, waa gogo-aya khadka dadka ku jaraysaan. Programka waa program fiican, dadka faaidaysan yahay, qalabkiina siduu yahay, qalabka iska hagaajiya ya akhi.
Waa tahay, aad baan kuu salaamayna, laakiin dhacdo ma noo haysaa hadde? Intaas waa nacnaanatay, waa kaa aqbalnay. Haye.
Programku aad buu fiican yahay, aad baan idinku hambalyeynaya. Waxa weeye inaad mataqaana program noocaasa keentaan oo bulshadu waxa weeye ay wax ku darsato oo ka hadasho, mataqaana bulshadu waxa weeye ay kala faaidaysato, wax aad iyo aad u fiican, waana idinka hambalyeynaya. Laakiin waxa weeye xoogaa mataqaana aad baan u dhegeysanaya, laakiin dadki waxa weeye dee ra'yigooda iiban kari maayaan, waxa weeye qalabkii wax kasii yihiin.
Maya, insha Allahu tacaala, aad baa umahadsan tahay. Xiriirka dadkana soo wacaya ayaa aad u badan, waxay naga soo wacayaan
Ha, aad bay badan yihiin, ha, laakiin xagga mataqaana idinkuna mataqaana yarahe taataabta xagga.
Marka insha Allahu tacaala, hadda wax cusub miyaad haysaa mise intaabaa noo soo wacda?
Anigu waxaan idiin soo wacay waxa weeye inaan marka hore horta inta ay idhaahdo, marka ku xigana waxa weeye ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogto horta waa siman tahay, waana dad mataqaana isir iyo mataqaana iyo dadnimo iyo diin iyo intaba waxa weeye wadaaga.
Haye.
Programka aad ka hadasheenna waa program aada u fiican. Waxa weeye dadka in lagu dhiirigeliyo in dadku isdhex galaan, waxa weeye dadku mataqaana bulshada laisu soo dhaweeyo, dadka waxa weeye de laga tira badan yahay ama dadka midabta ka horayana waxa weeye in waxa weeye dadka laga dhaadhiciyo ama aad tirahdaan mataqana qolada TV-yadu iyo program noocaas ku yirahdaan waxa weeye dadku waa siman yihiin oo mataqaana dee wadaadadii iyo mataqana culamadii iyo aqoon-yahaniyada dadka cid walba la keeno.
Waayahay, aad baan kugu mahad celinayaa, taladaadana waa qaadanay insha Allahu tacaala. Khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Waa khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Burco baan soo hadlaya, Burco.
Waayahay, Burcaad igala soo hadlaysaa, laakiin telefishinka iska gaabi, iska gaabi telefishinka.
Haye, magacaaga adoo ku bilaabaya soo gal.
Faysal baa la yidhaahdaa, aniguna caawa arrin cusub baan ka hadlayaa.
Haye.
Arrinta cusubaan ka hadlaya waxa weeye, waxaan odhan lahaa Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ha iswada casisho. Nimanka Soomaalida madaxda ay wax wanaagsan way samayn waayeen. Haweenka Soomaaliyeed madaxa laga dhiga baan lahaa, haweenka Soomaaliyeed madaxa loo doortay, madaxweyne, ra'iisul wasaare, ilaa golo baarlamaan, ilaa wasiiro, haweenka hala doorto hana bal haweeninka hala tijaabiyaha loo dhigo barnaamijka.
Waayahay, waaya, waayahay, raalli ahaw, raalli ahaw, raalli ahaw. Barnaamijku sidaan kuma saabsana. Barnaamijku ma ahan analysis iyo falanqeyn iyo wax la isdhaafsanayo ma ahan. Maxaa cusub? Maxaad maqashay? Maxaad goobjoog u ahayd? Maxaa aragta weeye? Soo ma garan oo ka dhacay de macnaha agagaarkaaga ama meelaha adiga kugu xeeran. Fadlan haddaad noo hayso na soo wac adigoo aada u mahadsan. Halo, assalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga halkaad?
Walaal ku maqlaya. Asalaamu calaykum.
Haye, magacaaga ku bilow iyo meeshaad joogto.
Walaalo, waxa magacayga waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Axmed Cabdillahi Cabdishure, dalka Kuwait baan kaala soo hadlayaa. Arrinkii gudoomiye Rashiid Cabdillaahi Gaas iyo Suldaan Nadiifa hadda ka hadlayay baan rabay inaan ka hadlo.
Haye, muxuu ku saabsanaa?
Walaal, wuxuu ku saabsan yahay, anigu kolley goobjoog meesha waanu nahay, waxaan Suldaan Nadiif ku sheegayey oo runtii maraan rabay inaan suldaanka cambaareeyo, laakiin wax alaale wuxuu ka sheegay suldaanku arrinka beesha Gabooye aw jiraa ma jirto.
Okay, Waa aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay Cabdiraxmaan.
Gudoomiye Rashiid Cabdillaahi Gaas waa intuu sheegay arrin bay waa sax.
Cabdiraxmaan, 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 waa ku ixtiraamayaa, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka in wax lagu naqdiyey waxa ma ahan wax cusub. Haddii ay Kuwait ka dhaceen ama agagaarkaaga waa noo sheegi kartaa. Dadka soo wactamaya ma ahan barnaamijkii hore u baxay oo waraysiga ahaa inay ama qof naqdiyaan ama qof taageeraan ma rabno. Fadlan wax cusub haddaad haysid oo ka dhacay waddanka Kuwait noo soo gudbi, ama aad goobjoog ahayd ama aad maqashay, wax walba yihiinba. Halo, waa yahay, khadka wuu ka baxay insha Allahu tacaala.
Hello. Hello.
Halo, assalaamu calaykum.
Hello.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Haye, magacaaga adoo ku bilaabaya, magacaaga meeshaad joogto ku bilow, kadibna hore u gal wixii cusub oo aad goobjoog ahayd oo noo hayso.
Wacalaykum salaam waraxma. Xasan Cabdo, magaalada markaan kaaga soo hadlaa.
Haye, magacaagana?
Maxamuud Xuseen Cali.
Haye Maxamuud, maxaa cusub?
Wallahi magaalada marka cadeey oo baryahan aada u xun oo dadkii la dhadhacayo, dad oo madax furasho lacag looga qaataa jirta, magarad Xasan Cabdo.
May haddee ma wax maanta dhacay miyaad maqashay oo sa oo haddaad wax maanta dhacay ay yihiin sheeg.
Ha ha ha, Maantadan laba beelood ayaa ishaasatay.
Haye,
Marka dadkii way qabsanaya, madax furasho lacag bay ka qaadanaya qodob beel ka mid ah, magarad.
waa tahay, aad baan kugu mahad celinayaa. Kolley macnaha meeshaa ka soo warramaysa inay tahay in kale ma aqaano. Xoogaa ad mise adiga codkaaga
Marka waa marka Xasan Cadde.
marka waa ogahay, laakiin codkaagana wanaaji oo waxaad samaysaa si fiican u hadal.
Xasan Cadde.
Haddaad marka joogtid wixii ka dhacay aad sheegaysid oo ku soo dhaweyneynaa.
Xasan Cadde, maqashid miyaa maqashid?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa. Waxaa tiri dadkii baa la dhacayaa, dadkii baa la dhibaato iyo waxyaaba badanaa sheegta, laakiin ma wax mar walba dhici jiraa mase waa wax maanta dhacay oo 24kii saac ugu dambeeya dhacay?
War maantadaanay dhacday Xasan Cadde, maantadan ina dadka la qabto, la afduubto, madax furasho lacagta bandoor laga qaato, ma garat.
Yaa samaynaya waxaas?
Waa laba beelo horjoogaan oo beesha
Haye, oo markastoo nidaam kama jiro maamul gobolka iyo arrimahaas oo dhan sooma jiraan oo wax ka qaban kara waxyaabahaas?
Wax maamul oo leedahna ma jiraan Xasan Cadde. Maamul ma qabto meesha, cidna uma maqan, ceelna uma qabno, ma qabto. Waayo qabiilkii waan dadka ka carareen, haddana maleesii labadan qabiil isku magaalada marka, ma garat.
Waaya, aad baa u mahadsan tahay. Kolleba way ku maqlayaan maamulada kala duwan iyo kulligood, iyaga ayaana wax ka qaban doona in sha Allahu tacaala wixii dhacay. Kolleba wax cusub haddaad haysid fadlan ku soo dhawow telefishinka adigoo aada u mahadsan. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Walaal, waa Cabdiraxmaan hadda ku soo noqdo, khadka iga go'ay.
Haye Cabdiraxmaan, xaggee ka?
Lacda hadda imika Hargeysa ka dhacday oo aan anu hubo Waa xaq badan ay isagu sheegtay barnaamijka, siduu Suldaan Nadiif u sheegay waxba kama jiraan. Heshiiska waa sax, waana ciidamadii waa mid.
Waa tahay, halo, waa yahay Cabdiraxmaan, kolleba waxaad ka soo wactamaysaa waddanka Kuwait aan u malaynayaa. Waxaad weli daba socotaa waraysigii uu suldaanku jeediyey, barnaamijkuna taas ma quseeyo. Aad baan kuu mahad celinayaa, laakiin barnaamijku ma quseeyo arrintaas.
Halo.
Waana salaaman tahay. Waxaan khadka xiga ayaan eegayaa insha Allahu tacaala. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Magacayga Najiib baa la dhahaa, waxaan kaa soo wacayaa Hargeysa.
Haye, barnaamijka ma hore u gal. Marka maxaa cusub oo ka taagan dhinaca Hargeysa iyo Somaliland?
Maye, waxaan hayaa arrin yar oo kale oo cusub.
Haye.
Waxay tahay, waxaa warku igu soo gaarayaa in la casilay madaxweynihii Soomaaliya.
Waa inta badan waa waxaan ka hadlayno, waa waxaan ka doodeyno. Taasi waxa weeyaan waa runtii waxna soo gaaray ma ahan, laakiin runtii qof kasta oo na soo wacaya waxaa wanaagsan markuu soo wactamayo inuu wax run ah sheego ama dhacdo runa ka hadlo. Laakiin hadduu iska hadlo oo dhacdo beena ka hadlo, waxna ase uma soo kordhinayso, annagana ma noo soo kordhinayso. Marka waxa aa sheegtana telefishinka ma quseeyaan oo siyaasadda telefishinka kama tarjumayaan. Marka waa wax adiga ku quseeya oo warka aad sheegta adiga unbuu kugu kooban yahay. Haddaba haddii warbaahintuna way sheegi lahayd wixii dhacana waa ognahay insha Allahu tacaala. Khadka xiga ayaan eegeynaa. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma Xasan Cabdi, waa ku salaamay.
Haye, magacaaga iyo maaragtay meeshaad joogtid iyo waxa dhabta ah ee aad aragtay, maqashay, goobjoog u ahayd. Haye, hore u gal.
Xasan Cabdi, aad baan ku salaamaya walaal. Waxaan joogaa magaalada Boosaaso. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdulqaadir Maxamed oo ku magac dheer Mustafa Baajin.
Haye, hore u gal barnaamijka. Maxaa ka cusub goobahaas?
Dhacdada aan ku wadaa waxay tahay dhacdo Boosaaso ka cusub maaha, dhacdo Soomaaliya ka cusub maaha, waa dhacdo ka dhex cusub TV-giina, weliba idinka iyo bulshada.
Haye, maxay tahay?
Dhacdadooda waxay ku salaysan tahay barnaamijka oo dhan waa barnaamij qurux badan, waa barnaamij isoo jiitay keliyan maa oo bulshada dhan, laakiin waxaa jira isfaham waa idin dhexeeya idinka iyo bulshada.
Okay, wax cusub ma noo haysaa? Kaas waan kaa barnaamijku waa wanaagsan yahay, waa kaaga mahad celinaa, laakiin haddii wax dhacay oo cusub ama goobjoog ama maqashay waad sii wadi kartaa, laakiin haddaynan jirin waan ku salaameynaa.
Waxa cusub aan idin wada waxay tahay, waxa cusub aan wada waxay tahay bulshada inaad ku beerisaan barnaamijka kan iyo qaabka u socda iyo nidaamkiisa inaad la socdaan, macnaha isfahan barnaamijka waxa weeye idinku aa ka wadaan qofka wixii cusub oo dareenkiisa inuu ka hadlo qofka inta kusoo.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Kolleyba dadka waxaynu ka dalbanaynaa in ay barnaamijka nidaamkiisa iyo runtii inay mar walba ka hadlaan waxa sharciga.
Hello.
Halo, assalaamu calaykum.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Halkaad naga soo wacaysay, magacaaga?
Sheekh, Somaliland baan kaa soo wacay walaalo.
Haye, Hargeysa, Burco, Boosaaso, Berbera, xaggee?
Sheekh, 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 Sheekh.
Sheikh, haye, hore u gal barnaamijka.
Dee waan ku jiraayo, waxaa caawa igu cusub aniga walaalo, magacaygu waa Keena Xasan.
Haye.
Dee qosol baa lagaa soo taago, qosolkaagaa nagu cusub caawo.
Waayahay, maxaa kaloo kaa cusub?
Waxaa nagu cusub sheekhna caawa maanta biyo la-aan fara badan baa sheekh ka jirto, nagu cusub, taana waa nagu cusub.
Ha, biyo la-aan baa ka jirta magaalada dhinaca Sheekh, soo maaha?
Ha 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 haya, noo soo duceeye, noo soo duceeye.
Haye, Ilaahay roob iyo wax kheyr qaba iyo biyaha idin siiyo. Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan eegeynaa, haye, khadka xiga, khadka xiga insha Allahu tacaala. Qof walba oo noo haysa war muhiim ah ama war cusub waan soo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala. Maxaad maqashay? Maxaad aragtay? Maxaad goobjoog u ahayd? Halo, assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Halo, waayahay, khadkaas waa ka xumahay, waa khad kolleba dhinaca iyo Soomaaliya naga soo wacayay, waana uu ka go-ay insha Allahu tacaala. Waa barnaamijkii Maanta iyo Somali Cable oo xiliyadan oo kale aad ka daawanaysaan telefishinka Somali Cable. Haye, hore u gal khadka. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Hallo, waaya, qofkaasina waa cabsaday saan u malaynayo. Insha Allahu tacaala, haddaabana maqlaysid, waxaa wanaagsan ood soo wacda telefonka inaad wax wanaagsan ka hadasho. Hallo, assalaamu calaykum. Hallo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, halkaa naga soo wacayso?
London aan ka soo waxa, Xasanaa la dhahaa.
Xasan, haye, xaggee joogtaa?
London.
London, haye, maxaa cusub oo nagu soo kordhinaysaa?
Waxaa cusub aan kugu soo kordhinayaa.
Haye.
Sheeko aan aniga goobjoog u ahaa.
Haye.
Magaalada Xamar, meesha la yidhaahdo dabka laamiga oo ii sheeg la yidhaahdo Maka Mukarama.
Haye.
Ayaa hadda ka hor anigoo joogaa laba nin oo nina uu soo marqaamay, nina uu cabsan yahay, isku qabsadeen.
Wax cusub ma ahan laakiin.
Maqle.
Fiiri, hallo, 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 Xasan. Xasan, Londonaa joogtaa, wax Xamar ka dhacay waa horaa ka sheekeynaysaa. Marka waxaa fiican haddaa wax cusub oo dhacay oo mar hore inay kugu dambeysaa laga yaabaa 10 sano ka hor. Marka barnaamijku wuxuu rabaa wax cusub inaad uga hadasho oo ka dhacay.
Haddaba aniga waxaan kuu sheegayaa, dhegeysa Xasan.
Haye.
Aniga waxaan kuu sheegaya wax aan aniga goobjoog u ahaa, amba shalay ha dhacaan amba daraad ha dhacaan. Adiga waxaad tiri wax qofka uu goobjoog ka yahay ha soo sheego.
Laakiin marka aan kuleeyahay goobjoog, goobjooggu ma ahan sanooyin hore, ma ahan sanooyin hore. Waxaan ka hadlaynaa waa 24kii saac ee lasoo dhaafay, maxaa cusub, maxaa meesha aad joogto ka dhacay? Marka haddana adigana marka meel kaafi waa ka hadlaysaa, wax cusub haddaadan noo haynin oo.
Calaa kulli xaal, wax oo dadkana anfici lahaa haddaan sheego, adigana aad ku qosli laheedaan sheegi lahaa, laakiin haddaad diidda kugu qasbi maayo. Programkana waxaad ku sheegtay in qofka wuxuu goobjoog ahaa uu ka hadlo.
Waa runtaa. Waay.
Garata, Xasan?
Waa runtaa waaye, laakiin haddii raalli ahaa, haddii aan kaa iloobay 24kii saac ee lasoo dhaafay, waa ogahay wax wanaagsan oo fiican ayaad sheegi lahayd, laakiin qof kastoo soo waca wuxuu noqonayaa 30 jirkiisii inuu ka sheekeeyo. Marka taasaan ka cararaynaa.
Okay, waa kugu saasaan kugu dhaaf.
Ayo, waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Khadka xiga ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, halkaa naga soo wacayso?
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Hargeysa, ma garan.
Hargeysa, Somaliland, soo dhawow, magacaagana noo sheeg. Haye, halo, waa ka go-ay, waa ka xumay, aadan uga xumay. Waa soo gabagabeyneynaa halkan telefonkan baa ugu dambeeya insha Allahu tacaala. Qofkii nasiib leh oo dhacdo cusub oo dadka ay ku seexdaan haya, waa soo dhaweynayna.
Halo.
Halo, assalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Haye, magacaaga ku bilow iyo meesha aad joogto, hore u gal markaas.
Magacaygu waa Xuseen.
Haye.
Waxaan joogaa magaalada Boorama.
Haye.
Waxaa cusub, haddaan nahay dhalinyarada gobolka Awdal joogta,
Haye.
inaanu helno isbedel dhaamo xusbiga Kulmiye.
Haye.
Intaas waa cusub, Xasan.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa saaxiibkeen Borama naga soo wacay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaan rabaa wax yar oo inaan idin sheego oo ah barnaamijkan waa idinku cusub yahay. Runtii waxaan markaa rabaa inaan idin sheego caalamka oo dhan, qof kasta oo ama Soomaali ha joogo ama Maraykan ha joogo ama Geeska Afrika ha joogo, meel walbo nala ka daawanayo, dhacdo cusub way ka dhici kartaa. Haddii dhacdo cusub ay dhacdo, dhacdadaasi 24kii saac ayay noqon kartaa. Sharci la bedelay waa dhici karaa wadamada Yurub, wax meel ka dhacay way dhici kartaa. Dagaal ma ahan, waxba ma ahan. Haddii wax kaa yaabiyey aada aragto xitaa maanta maalintaas oo kale, waxaasaa iga yaabiyey oo aan arkay maanta, waa dhihi kartaa. Marka adigoo oo aan ka hadlaynin dagaal iyo dhibaato ayaad wax badan oo cusub aad ka hadli kartaa, waana 24kii saac. Qofku waan xurmeynayaa saaxiibkaygii isoo wacaya hadda oo macnaha ka hadlayay isagoo London jooga magaalada Muqdisho. Wuu fiicnaa, aada u fiicnaa, laakiin waxaan ka cabsanayaa in qof walboo soo wactama inuu ka sheekeeyo wax hore. Marka 24kii saac wixii dhacay waa kugu ixtiraameynaa insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin.
Barnaamijkeeni waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan wariyayaasha qaybahooda kala duwan oo maaragtay nagala qayb galay barnaamijka. Intisaar Saalax Xuseen oo joogta magaalada Nairobi ee waddanka Kenya oo had iyo jeer igala qayb qaadatay barnaamijka, wariyaasheena Jowhar, Beledweyne, Baydhabo iyo weliba Maxamed Aadan Dirir oo jooga magaalada Hargeysa oo noo soo qaada waraysigaasi. Iyo sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Rashiid Cabdullaahi Gaas oo jooga waddanka Netherland oo barnaamijka nagala qayb galay, iyo Nadiif oo jooga magaalada Hargeysa oo isaguna ah odadhaqameed beelaha Gabooye kasoo jeeda. Daawadayaal, waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaan Bashiir iyo weliba farsamo yaqaan Maxamed Yare, farsamo yaqaan Siciid. Telefishinka Somali Cable ayay maaragtay farsamadiisa fadhiyeen, waa magaalada London. Farsamo yaqaanka magaalada Nairobi iyo kaameramanada kala duwan ee gobolada dalka Soomaaliya iyo Geeska Africana waa u mahad celinayaa. Waa anigoo ah soo saaraha barnaamijka oo idinle sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.